Aad iyo aad u mahadsan yihiin Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan xaflad aad u qiimo badan noogu qabtay oo nagu soo dhaweeyey. Aniga oo kamida Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waxaan ballan qaadayaa inaan sidii ugu wanaagsan aan ula shaqeyn doono golaha dowlad goboleed Galmudugna aan si fiican uga soo hirgelin doono golaha abwaanada. Waxaan kaloo golaha abwaanada ka codsanaynaa inay iyaguna kormeerkii iyo socodkii ay noogu imaan jireen ay laban laabaan mar kale noo yimaadaan. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markay noo yimaadeen golaha abwaanadu inay wax fiican ay qabteen, colaado meesha istaagnaa Ilaahay uu damiyey iyaga oo aada uga shaqeeyey. Markaas sida hadda oo kale wixii kaloo jira haddii golaha abwaanadu ku baxaan, iyadana waxaa laga yaabaa inay iyaguna ay damaan. Mar golaha abwaanadana waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo waxyaabahaas colaadaha hadda gobolka ka soo kordhay ay sidii ugu qayb qaadan jireen ay uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.